Xukuumadda Somaliland ayaa ka warantay howlgallada ay ka gashay gurmadka lagu samato bixinayo dadkii ay saameeyeen duufaanadii ku dhuftay xeebaha Somaliland. Guddida ka howlgalaysay samata bixinta bulshadii waxyeelladu ay ka soo gaadhay roobabkii xoogganaa ee ka da'ay xeebaha Somaliland ayaa warbaahinta uga xog warramay kaalmooyinka ay gaadhsiiyeen iyo howlgallada ilaa iyo imika u qabsoomay. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa dul istaagay tallaabooyinka muhiimka ah ee xukuumadda Somaliland ay qaaday ee wax loogu qabanayo bulshada la tiicaysa duruufihii ay ka dhaxleen duufaanadii ku habsaday.
Ilaa wiigan oo dhanba dowladdu waxay hawlihii oo dhan bay hakisay, waxay u hakisay xukuumaddu sidii gurmadkaasi iyo dhibaatada dhacday wax looga qaban lahaa. Waxaa dhacay dhulkii inuu go'doon noqday oo isgaadhsiin laga waayey. Waxaa dhacday in dhulka gaadiidka gaari waayeen. Sidii aan shalay sheegnay, gurmadkii ilaa maanta wuu socdaa. Meelihii aan gaadiidku geli karayn waxaan la wadaa inaan ku gaadhsiino helikobtaradaasi oo inagu caawiyeen runtii saaxiibadeenna dowladda Jabuuti iyo dowladda Imaaraadka. Innagu waxaan maanta gaadhsiinay lixda goobood. Waxaa ka mid ah tuulada Gargaara Bari oo iyada meesha ugu dhibta badan leh sida Luqayo kale ah baabaaday, Cabdi Geedi, maxaa yidhahdeen, Ceel Sheekh, Geeri, Tuurka iyo Bulxar. Afar lixda goobood baan qorsheynay inay lixda diyaaradood geeyaan. Xagga anagu guddi ahaan tayada qarankuna inaan wixii Gargaaro Bari ka xiga bari Berbere laga soo bilaabay ilaa iyo halkaa Luqaya inaan wixii beri laga bilaabo wixii gaadiid gali karaan aan caawa qorsheyno. Meelaha weli gaadiid geli karayna weli ay diyaaraddu sii socoto ayaa qorshuu yahay. Jabuutina waxay maanta ay soo dirtay iyaduna inay afar goobood oo dhulkii ugu darnaa ee xagga badda xigay oon xalay ka fikirayna inaan ka soo gelino laashash ku raashin u keenno, iyaguna soo gaadhsiiyeen. Maanta shirkayga waxaa ka soo baxay in wasaaradihii inta badan hawsha quseynaysa, wasaaraddii beeraha ay soo asas garayso 5 cisho gudahood ku keento wixii khasaare beera gaadhay, wasaaraddii xoolaha ay soo iyadna saas leeg usoo saamiso, wasaaraddii caafimaadka waxa wixii caafimaad baaba'ay, iyo wasaaraddii biyaha. Afarta horta meelood ugu muhiimsanaa. Biyana waxa weeyaan maanta meel kasta oo ceel laga sameeyey oo maanta ka noole horta gaar ahaan degmada Luqaya ma jiro. Waxaan leenahay ummadda reer Somaliland meel joogtaanba wixii aad heli karaysaan dib iyo gudaba waxaad ku soo shubaysaan labada account oo ka furan accountka banka dhexe ee dowladda. Wixii dollar waxa ku soo shubay accountka 575, 575. Haddaad xawaalo soo dhigto waxaad ku soo qoraysaa in loo transfer garayo account numberkaasi lagu shubay taakulaynta dadka masiibooyin gaadheen. Haddaad hadda waddanka joogtana accountka toos ugu shubaysaa. Kii Somaliland hayaana wuxuu ku shubay isla accountka oo ah 574. Waxaa meesha imanaya wixii agab ku deeqaya, hadday cunto tahay, hadday tahay hoy, hadday tahay maaragtay hugii wixii la huwanayey. Waxaa la leeyahay waxaan maanta aan loo baahnaynin xitaa aqalka inteena maanta waxay haysataa dharka aynu ka baxnay iyo dadkaas maanta u baahan yihiin. Ninka waxaa la leeyahay wax qofka bixinaya macamuus iyo shaadh bixinaya waa sadaqad maanta u taalla weyn. Marka wixii agabana waxaa la samaynayaa iyadoo kolley dowladaha hoose aan ku amrayno oo maanta xilkii dowladda hoose ee Hargeysa iyadoo ay baaq bixiyeen, caasimadaha kalena in saas ay baaq bixiyaan, ayna gacantooda kusoo ururshaan waxaa yeelay agabka dadka laga ururinayo, dabeedna meel la isku keeno.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa shaaciyey akoonno lagu soo hagaajinayo dhaqaalo lagu taakulaynayo dadyowga duufaanadu ay waxyeelada soo gaadhsiiyeen.
Halkan waxaan ku caddaynaynaa inaynu gurmad u baahannahay, mid daakhiliya iyo mid duwaliya, innagoo runtii wixii taakula ah ee la doonaya in dadka la gaadhsiiyo, gaar ahaan hadday kaash tahay lasoo marin karo xisaabaha socda ee ka furan bangiga dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ee bangiga dowladda, kaasoo runtii kale ah xisaabta 574 oo Somaliland shilling ah, 574 Somaliland shilling, iyo xisaabta socota 575 waxa weeyaan dollar ama lacagta adag ee dollarka ah. Waxaanu ka codsanaynaa cid kastoo dabadii gudaba isku dayeysa inay soo diraan inay meesha kusoo hagaajiyaan, halkaasoo intaasoo maxaan ku mas'uuliin ay ka warhayaan, oo runtii la iska daayo filqsanaanta iyo qof waliba inuu si degdega yani maaragtay salaado ugu gurmo isagoo dhaafaya dariiqii iyo guddidii loo xil saaray ee gaar ahaan Isku dubaridaysay taakuladaas. Sidoo kale wixii agaba ee alaaba waxaa iyadana lagu soo hagaajinayaa hoolka weyn amba marta hangarka weyn ee hay-adda Netfor ku yaala, taasoo u dhaxaysa wasaaradda gaadiid howlaha guud iyo dugsigii hore farsamada gacanta ee trade schoolkii. Halkan runtii waxaanu aada uga mahadnaqaynaa cid kasta oo ay u horeysa xukuumadda Somaliland iyo xukuumadda Jabuuti iyo dadka reer Somaliland iyo Imaaraadka, dhammaantoodba ay nagu caawiyeen in maxaan ku rahdaa ay taakulada deg deg na soo gaarsiin dadkoodii iyo tabaalaysnaa. Waxaan runtii halkan ku caddaynaynaa gurmadkaa ballaanay baaxaddaas weyn lihi inuu weli socdo.